Adigaa owlaad kala caayay, adigaa dumar kala caayay. Gabadhaas Telegramka markaan soo dhigo waan ku furayaa iyo waa laigu kaa soo caaye iyo waxba ha dhihin, waxba ha aflagaadaynin, faraha ka qad gabadhaas. Keliya intaad adiga caytantay, intaad adiga jaa'ifootay besaa laga jarayaa, intaa besaa laga jarayaa. Wax kale oo lagu samaynaya ma laha. Malyuunmaanka oo qayilaysa oo taqsiin u taagan tahay, xabad sigaarana saa u shidatay, yah, malyuun oo mirqaansan oo xabad sigaarana saa u shidatay. Markaan kuu soo dhiga Telegramka, please gabadha ha furin, ha furin gabadha. Cunugii hore ay kuu dhashayna Maslax Mideeyaa ka dhalay gabadha, waan ognahay. Maslax Mideeyaa ka dhalay cunugii horena. Cunugaa yarka ah ee Muqdisho kuu joogana waa wecel, Ilaahayna waa ogyahay, annagana waa ognahay cunugaas inuu Maslax Mideeyo dhalay. Gabadha inaad ka shikiday oo aad ku tiri Maslax Mideeye sidee buu gurigayga ku seexday 20 beri, sidee buu 20 days uu Maslax Mideeye aniga gurigayga ku seexday. Halkan waxaan fariin ooga fariyaa, ma garanaysaan? Halkan waxaan fariin ooga fariyaa ka yar ee Jidwaaq ee la yidhahdo Abubakar. Abubakar anuu cadeymaanayaa, Abubakarka yar ee Sharmaboy ay saaxiibka yihiin ee mar kastaba la socda, fariinta iga gaadhsiiya. Abubakarka yar ee Sharmaboy saaxiibka yihiin ee Sharmaboy la socda, Abubakarow, hooyada Ismahaan baa la dhahaa, hooyada Ismahaan baa la dhahaa. Jigjigay ku qayishaayoy joogtaa, fiidiyowna waan ka hayaa, sawirana waan ka hayaa. Haddaad Sharmaboy ka hadhi weydid oo aad ka ag fogaan weydid, hooyadaa Ismahaan oo mirqaansan oo qayilaysa baan keenayaa. Weliba hooyadaa besa ma ahane, markay qayilayso raggii wasi jiray baan keenayaa, caddaynteedana waan hayaa oo Ilaahay igu ogyahay. Ismahaan waa la yaqaanaa, islaan qayishaa dhashay wiilkaas Abubakar. Hooyadii way qayishaa, ragga madaxda ah bayna la qayishaa, welibana guriga iyada ay leedahay baa lagula tuntaa. Wallaahi oo bilaahi, saddexda magaca Ilaahay been idinma sheegayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been idinma sheegayo. Intaa in la eg oo been wallaahina sheeg. Ree Jigjiga way yaqaanaan, ree Jigjiga. Fiiri, macnaha hadda in lays ceebeeyo un dee, in lays ceebeeyay maraysaa. Haddaba ceebtii baa wadeennaa. Ismahaan islaanta la yidhaahdo ee Abubakar dhashay Jigjigay joogtaa, galabtana way soo ooyi doontaa, galabtana way soo ooyi doontaa. Xuseen eedda maxaad iga rabtaa iyadoo le baan keenayaa. Islaanta Ismahaan la yidhaahdo ee Abubakar hooyadiiya waa islaanta keliya lala qayilo magaalada Jigjiga. Gurigeedaa lagula qayilaa, gurigeedaa lagu dhex wasaa, gurigeedaa lagula tuntaa. Ilaahayna waa igu ogyahay inaana been sheegaynin, wallaahi inaana been sheeg. Saddexda magaco Ilaahay waa wada garanaysaan. Wasiir aan la qayilin ma laha, xildhibaan aan la qayilin ma laha, askari aan la qayilin ma laha. Guriga iyada ay degan tahay baa lagu dhex wasaa, loogu dhex galmoodaa, lagunana qayilaaniyo. Inaadeer, aniga waxaan ku tusayaa, mataqaanaa inaan xishoon jiray, inaan aniga xishoon jiray. Sharmaboy iyo aniga waa ishaynaa, aniga iyo Sharmaboy waan ishaynaa. Laakiin adigoo wiil Jid Waaqa oo aniga ina adeerkay ah, inaad nin iiga soo hiilisid oo aad nin soo garab istaagtid markii koowaad ma aha. Waa heestii sagaalaad baa u malaynayaa. 8 heesood oo hore baad iska duubaysay adoo isaga la joogad, anigay caayaysay. Intaa waan kaa aamusnaa. Laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, Abubakarow, hooyada anoo la qayilaya inaan halkaa kuu soo saarayo, anoo Ismahaan la qayilaya inaan halkaa kuu soo saaraya. Wallaahi wax la qaranaya ma laha, wax la qara. Xanuunku waa faafayaa. Xanuunku Sharmaboy uu ka soo bilowday, wuu soconayaa, wuu soconayaa, meeshuu ku dhammaadaan arkaynaa sida caadiga ah. Hooyada Ismahaan way qayishaa, waana islaan mataqaanaa ee tumata. Guriga iyada ay leedahay bayna ku qayishaa oy ku tumataa. Halkaana waa kuu soo saarayaa niyo. Waad og tahay Abubakar, waad og tahay hooyadaa inay qayisho, adba waa og tahay. Adiga Abubakara og hooyadaa inay qayisho, inay hooyadaa qayisho. Adiga laftirkaaga Abubakara og. Waraa, yaa ku dhahay u hiili? Yaa ku dhahay garab istaag? Nin Majeerteena, nin Majeerteeniya, nin Ogaadeena is haystee.
Yah, waxaan maxay?
Hello.
Halawas. Marka aniga cidi ima dhihi karto Abubakar hooyadii maxaad u sheegtay inay qayisho, maxaad u sheegtay in la wasa, maxaad u sheegtay. Cid aniga i dhihi karta ma laha. Sida caadiga cid i weydiin karta Abubakar hooyadii inay qayisho halkaa maxaad u keentay? U sheergareeya una duuba. Abubakar hooyadii Jigjigay joogtaa. Eedo, ani kuma keenin, wiilkaagaa eedda ku keenay. Iga raalli ahow. Gurigaagaad ku qayilaysay, gurigaagaad ku tumanaysay, gurigaagaad joogtay eedda, laakiin wiilkaagaa ku soo qarxiyey, isagaa isoo caayay, isagaa idaa ka kari waayey. Eedo, iga raalli ahow. Aniga macnaha haddii dubur dubur ku gud weeyaan, saanna saan ku gud. Haddaan maanta ani ku caayo, wiilkaaga Abubakar baa kuu keenay, Abubakar baa kuu keenay. Laakiin waxaan ku dadaalayaa islaanta Ismahaana fiidiyow inaana ka soo dhigin, laakiin sawiraan ka soo dhigayaa iyadoo beri weyn, iyadoo beri weyn oo sa u qayilaysa, ya iyadoo sa u qayilaysa beri weyn baan keenaya halkaa. Wallaahi billahi tallahi waan keenayaa magaca Ilaahay, because wiilka ani waxaan ooga xishoonayay waa nin jid waaqa, waa ina Absame, waa eedada, waa walaalka ka dhac baan lahaa. Laakiin cadow buu iisoo raacayaa, cadow buu aniga iisoo raacayaa. Intaan ka xishoon qofka muxuu soo qoray? Raaligelin hee. Commentigaas waa i dhaafay, commentigaas waa i dhaafay, commentigaa waa i dhaafay. Inoo share gareeya, inoo share gareeya. Wax la qarinayo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Malyuunmaankana waxaan leeyahay in adeer, ani malyuunmaanka kuma caayeen, kuma caayeen, laakiin Sharmaboy asagaa caytamaya, xaaskayguu caayaya, wiilkayguu caayaya. Ina adeer, anigana adigaan ku dul marayaa malyuunmaanka. Adoo qayilayaan halkaa ku soo dhigayaa, adigoo qayilaya oo xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigayaa. Ahay, xaafaduhu beertay wada gelayaan, xaafad dhisnaanaysa ma laha. Malyuunmaanka adoo qayilaya, xabad sigaara kuu shidan tahay oo tumanaya halkaa kusoo dhigaya. Ina adeer, yaa kusoo dhigay marka? Sharma Boy baa kusoo dhigay. Asagaa xaaskayga caayay, isagaa cunugayga caayay. Xaas la caayena xaas la caayay bay leedahay. Ana adigu kuma soo dhigeen, ana adigu kuma soo dhigeen. Waa kaa dhici lahaa, waa iska kaa dayn lahaa, laakiin dantaa igu kallifaysa adigoo qayilaya inaan halkaa kusoo dhigo. Ahay, adoo qayilaya malyuunmaanka inaan halkaa kusoo dhigo, walaal, aniga dantaa igu kalliftay, because amba xaaskaygaa la caayay, cunugaygaa la caayay. Marka haddii lagu caayo, Sharma Boy isagaa soo caytamay, isagaana kuu soo jiiday sida saxda ah. Waxyaabo badan baa ii ballansan. Waxaa ii ballansan Sharma Boy aabbihiisa saxda ah ee isaga dhalay waa ii soo socdaa. Interview baan ka qaadayaa, interview baan ka qaadayaa. Sharma Boy aabbihiisa saxda ah ee isaga dhalay waan soo dhigayaa. In familada la caayo oo ciyaal hees lagu soo qaado oo dumar hees lagu soo caayana isagaa bilaabay. Marka aniga malyuunmaanka oo qayilaysa, xaba sigaara saa u wadata, taqsiinta u taagan tahay, mataqaanaa, rag la tumanaysaan halkaa soo dhigaya. Ahay, naagtaadu way qayishaa baraada, naagtaadu way tumataa walaal. Ceeb maaha dee, ceeb maaha walaal. Naagtaada markay gurigaaga ka baxdo way tumataa walaal, way qayshaa xaaskaaga, balwad bayna leedahay, sigaar iyo jaad waxaan ahaynna ma taqaano. Macalbiirtay cabtaa malyuunmaanka, macalbiirtay cabtaa niyo, biir bay cabtaa. Ra ma runtaa sheegin baa laleeyahay, runaa sheegin ma laleeyahay. Cid kaloo ku soo cayda ma laha, qof ogaadeenoo kuu soo jawaabay ma laha. Waa aniga bes, waa Harti oo dhan iyo aniga, Harti oo dhan iyo aniga weeyaan. Waraa fiiriya, run haddaad wax sheegaysaan, haddaad run sheegaysaan oo isleedihiin macnaha Xuseen waa Ogaadeen oo Xuseen waa Daarood, haddaad isleedihiin, Daahir Calasow baa isku filan hortiinna ku wasayaniyo, Daahir Calasow baa isku filan hortiinna ku caayiniyo.
Tawxiidka u qabanayo bahdilay waa nin Hawiye ah. Waa ka cabsanaysaan, lama hadli kartaan, gabdhihiinna hortiinna lagu waseeyaniyo. Aniga macnaha Ogaadeen baan ahay, dhaqan baan leeyahay, sax, waa xishoonayaa. Intaasaad macnaha ya tolnimadaa idinkaga dartay. Waryaa, Daahir Cali Soobaa Isku Filan shalay halkaa tawxiidka u qabanayay. Naayaa, ashaado ashaahada, naayaa, tawxiidku u qabtay. Hal qof oo Majeerteena oo gabadhaa garab istaaga oo u hiiliyaa la waayey. Laakiin anuu Ogaadeen baan idinla ahoo, Daarood baan ahayoo, in adeerkiin baan ahoo, waad i caayi kartaan, waa iskugu kay tegi kartaan. Maa Daahir Calasow wax ka qaadaan? Daahir Calasow maad kelmad iska dhahdaan? Wakaa Isku Filan diintiibuu ka saaray gabadha Isku Filane, diintuu ka saaraye, waa gaal buu yidhi, tawxiidkuuna hortiina ugu qabanayaaye. Haddaad rag tihiin maad ka celisaan? Ma anaad ii xiniinyo weyntihiin? Marka waa yahay, ma anaad ii xiniinyo weyntihiin? Daaroodo, Daaroodo, maanaa ii xiniinyo weyntihiin? Sagaal qabiil baad igula dagaalaysaan aniga keligay, sagaal qabiil baa ani igula dagaalaysaan. Ilaahayna ma taqaanaan, rag aqoonna ma tihiin. Haddaad anigu fiiriya, Daahir Calasow markuu Isku Filan tawxiidka u qabanayay ee uu diinta ka saarayay, inaad gabadha garab istaagtaan bay ahayd. Laakiin nin meeli u muuqataa la yidhi meeli ka qarsoon. Macnaha idinka anaa idiin muuqdaba, idinka anaa idiin muuqda, laakiin ma aragtaan dadka kaleetee cadowga ah. Niyow, rag ma tihiin, ragna ma taqaanaan. Aniga waxaan idinka ballan qaaday Malyuun Maankaoo qayilaysa oo sigaar cabbaysa oo qayilaysa oo halkaa fadhido inaan halkaa keenanayo. Waana keenayaa Malyuun Maanka oo mirqaansan oo qayilaysanayo. Sharma Boy cunugiisuna waa wecel. Ii kaadiya qofkan kaale, ey kala soo dir, kaale block-gan ku saar, kaale, ey kala soo dir, ey kala soo dir, kaale, block-gaaga qaado, gacantaan kuugu hayaa. Teeda kaleete, cunuga asaga magaalada Muqdisho u jooga waa cunug ku dhashay meher xaaraana, Maslax Mideeyaana ka dhalay. Sharma Boy cunugiisa Muqdisho ku dhashay waa meher xaaraanoo ku dhashay, waa wecel, Maslax Mideeyaana dhalay. Caddaynna waa la idin hayaa inuu gabadhaas Sharma Boy markuu ka tegey inuu Maslax Mideeya gabadhaa la deganaa muddo 20 beriya. Waa kii furay oo dhahay, "Maslaxba hadduu guriga iga seexday waan shikiyey, aniga waan shikiyey," waa kii dhahay ee gabadha furay. Gabadhaas ilaa iyo hadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhib iyo rafaad bay ku jirtaa ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Habeen kasta markuu soo cabo gabadha waa dilayaa. Iyaduna qof sharaf lama ahe eh, iyada laftirkeeda buufintay cabtaa, khamrigay cabtaa, way qayishaa, gurigay dhex fadhidaa, way u mirqaamaysaa. Waa la isyaqaanaa, waana la isqarxinayaa. Ma naag fanaanad ah oo aan qayilin baa jirta? Qayilaadu ceeb ma aha, qayilaadu ceeb ma aha. Ma naag fanaanad ah oo aan qayilin baa jirta oo khamri cabaynin baa jirta? Sida saxda waa la iswada yaqaanaa ileene. Fanaanad kaste khamriga way cabtaa, fanaanad kastana way mirqaantaa. Marka haddii la idin dhaho Malyuunmaankaa mirqaantay ama qayishay ama sigaar cabtay, haddii la idin dhaho, waa xaqiiqo, waa wax jiro, wallaahi wax jiro weeyaan, wax sax ah weeyaan. Fanaaniintu inay qayilaan, inay mirqaamaan, inay tuntaan, Ilaahayna waa og yahay, ummadduna waa og tahay. Yaa wax beena oo aniga aan idiin sheegayo? La, been ani idinma sheegayo, aniga been idinma sheegayo. Malyuun Maanka waa gabadh qayisha oo mirqaanta. Labada wiilay hayso, midna Maslax Mideeyay u dhashay, midna Sharma Boy bay u dhashay. Mid Sharma Boy bay u dhashay, midna Maslax Mideeyay u dhashay. Ma dhihi karto, "War nin baa ishaysaan, aniga dagaalka iga saaro, isaga iska celi," ma dhihi karto. Way mirqaamaysaa, gurigii bay ku dhex qayilaysaa, halkaasay u fadhidaa. Marka maxaa diidaya annagana iyadoo qayilaysa iyo iyadoo tumanaysa intaba annaga inaan halkaas soo dhigno? Maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Hartigu waa dad aan nasab ahayn weeye. Hartigu waa dad midgaa. Hartigu dad nolol haysta ma aha.
Waryaa, gabadhoodii buu Daahir Calasow tawxiidka ugu qabtay halkaa isku filan. Tawxiidka loo qabtay naa ashaahado, gaal baa tahay, ashaahado. Way daawanayeen, kelmad ma dhihi karaan, rag iyo dumarba. Dadkan Hartiga lagu leeyahay Daahir Calasow baa wada qaba, Daahir Calasow baa wada wasanayo. Ayaga iyo hooyadoodii midgaanteedba Daahir baa ka wada adkaaday, wuu ka adkaaday niyow. Gabdhahoodii ay ayaga la dhasheen buu hortooda tawxiidka ugu qabanaya. Naayaa, ashaahado, gaal baa tahay, ashaahado naayaa. Qof ka hadlaya maaragta? Qof gabadhaa maskiinta u hiilinaya maaragta? Ya qof gabadhaa maskiinta ah u hiilinaya ma aragteen?
Waryahe, ni horta ii waran, ii waran.
Heyna adeer, topic baa ku jira, khudbad baa ii socotay in adeer xoogaa.
Haye, haye, haye.